Hadda anigow, maxaa u diiday kaayaga cimrigiisa joogaa inuu sidaa u fekero? Maxaa u diiday inuu sidaa gobonnimada le u fekero ee kii dalka ugu sarreeyey u fekerayo? Waayahay, war iga sheergareeya. War dulmi kama warramaya, xaq baan ka warramayaa. Isku dirisna igama aha ee dhammaan waa wax hortiinna yaalla. Mar labaad waxaa la yidhi raggan dil noogu xukun, raggan noo dil baa la yidhi, birta soo tag. Wuxuu ku jawaabay waxaa saxeexdaan ee ninka Habar Jeclo ee nin dila, sideed Habar Jeclo ahoo kale oo aan waxba ka ogayn dilkaa la raaciyo oo lala dilo. Haddaad tidhahdeen 10-kan dilka ku wada jiray, sideedda jeelka ku jira ha la dilo, in rag Habar Jeclo ahaan dilkaba waxba ka ogayn hadhow la soo ururiyo oo nin Habarawale marka nin Habar Jeclaahi dilo, sideed Habar Jeclaha suuqa laga soo ururiyo oo aan dilka shaqo ku lahayn oo lala dilo oo ay xeer noqoto. Hadda waxaa la leeyahay war 10-kan xidhani ama sideedani dhammaantood dilkay ku jireen, laba kalena waa maqan tahay ee inta loo hayay ku caddaatay noo dil. May buu yidhi, xeer ka dhiga marka nin Habar Jeclahay nin Habarawale dila in suuqa Habar Jeclo kale laga soo ururiyo la laayo. Eeg, waa bayuus, waa bahdilaan. Wuxuu kugu caddaynayaa in Xasan Busta ifka kaaga tegey oo aadina Xasan Buste tahay. Kii u sarreeyey ee aad u codaysay ayaa isha farta kaa geliyey oo noocaa kuula dhilidgaraynaya. Dareenkaagaa laga helay, cirdigaagaa laga helay, niyadaadaa laga helay inaad noocan laguula hadlo. Waayo halkii ugu hoosaysay baad nolol isgaadhsiisay, waayo shaqaale reer baad noqotay, waayo dhimaad reer leeyaad noqotay, waayo dad abayuusan baad noqoteen, waayo dad maskax ahaan u dhintay baad noqoteen, waayo dad aan waxba diidayn baad noqoteen, waayo dad igadha baad noqoteen. Gabay bay ku jirtay, ma jeclayn gabaygaasi, dumarkuu maagayey inaan soo qaato ma jeclayn. Gabay Cali Dhuuxaadan lahaa, Allah u naxariistay, ayaa waxaa ku jirtay: dumarkan dhankii loo ragiyo dhinacna diidayna dhidigoodshaha lagu arkiyo dhiig tolaayotan. Iminka waa qalad, dumarow iga raalli ahaada, waa qalad gabayada noocaa dumarka u maagaya, aad baan uga xanaaqa, waayo waa hooyooyinkeen. Internetka iga xumaaday, internetka iga xumaaday, internetka iga xumaaday, internetka iga xumaaday. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, internetka iga xumaaday. Waayahay, iloo sheergareeya walaalayaal, iloo sheergareeya. Waayahay, waan ku soconayaa. Casayr arrinkiisa intaasaan kaga tegayaa. Waxaanse idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, hal nin Casayr uma xidhna ee ku biyacaba, waana wax cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo qiyamkiinna laga arkay. Waa bahdilaan heerkaa gaadheen, yadaan laydinla heshiin, aydaan magogolaanin, aydaan ka samrin, ayn waxba laydiin dilin, in noocaa laysaga sii daayo. Waa wax adiga lagaa arkay. Ku biyacab, ku hee biyacab. Taasi waa halkaa shaashadda inoo garaaca oo inoo sheergareeya internetka ay waabiyeen. Taa halkaasaa kaga tegayaa, qodobka xigaan u gudbaya. Waxa la yidhi intaana Nuux Taani iyo yaabka dul taagan aanan u gelin iyo wax yaab laho aan idiin ogoo kale oo Nuux ku tallaabsaday intii Gooja Cadde laga soo baxay ayaan idiin sidaa. Waxaa la yidhi maalmihi Naasa Hablood hore sarimaadku ka dhacay ayaa halkaa nin Habar Jecloo ku dhintay baa jiray. Si Habar Jecel iyo Garxajis loo kala fogeeyo oo xaafaddu ku dadaalayso ayaa waxaa la yidhi ninkii Habar Jeclee dhintay inta gaar loo calaamadiyey ayaa la yidhi lix nin oo Garxajisa baa wada dilay. Hadda waa ishorimaadkii kadiska ahaa ee aan wax ku talagali meesha oolin. Lixdii nin ee Habar Jeclo, waxaan leeyahay Garxajis, ayaa waxay soo gaadhaysaa in la yidhi dil bay ku xukuman yihiin, iyadoo la isku toosinayo dadka maqaarsaarka ah ee maamulka Muuse Daacuun raashinka ka qaata ee wasiirada ah u taqaanin magacyadan xaafaddu ula baxday. Iloo sheergarayoo shaashadda garaaca adeerde, maxaa idin qooyey? Miyaa idaan joogay adeer? Miyaa yaacdeen? Waa yahay, xaafaddu iyadaa xukuntay Iyadaa isku toosinaysa dadkii ay wasiirada idinku sheegi jireen, iyagu ay raashinka siin jireen. Kadib waxay yidhaahdeen lix nin oo Garxajisa ayaa wada dilay nin Habar Jeclaa oo loo xukumaya. Hadda waa dilkadiisa oo aan ku talagalahayn oo iska horimaad daqiiqad dhacay oo ciddii doontaa ku dhiman karto. Waxaan leeyahay waa qorshe, waa qidad xaafaddu wadato, iyadaa inoo xukumaysa, iyadaa innagayna xukumaysa, iyadaa wadata, iyadaa cidday doonto iska hor keenaysa, iyadaa cidday doonto kala fogeynaysa. Waa dad qiyamkeenna akhriyey, noocan inoo fahmay. Waynu u jeednaa oo waynu aragnaa. Macnuhu ma aha in raggan Habar Jeclo loo xukumayo. Waxa weeye xaafaddu anigii idinku yidhi way shirtay. Waxa la isweydiiyey, war Habar Jecla inaga tagtay oo ilaa ina Kaahin baa ku dhahay Habar Jeclada wax kaa dhagaysan jirtay ma tii horay ahayd? Macnuhu maaha inay Habar Jeclo nasteexo u wadaan ama jecel yihiin. Iyagaa xukumaya, ku sheegaya dadka maqaarsaarka ah ee ay raashinka siiyaan ama ay wasiirada ula baxeen. Inoo sheergareeya walaalayaal dhammaantiin, shaashadana garaacaya, internetka ay waabiyo dadku ima muuqdaan. Waa yahay, waxay yidhaahdeen lix ninkaa lagu dilay Naasa Hablood, lix nin oo Garxajisaa wada dilay. Waa dagaalkadiisa daqiiqad dhacay. Ninka sidan kuugu warramaya ee kule lix nin oo Garxajisoo dilkadiisa deg deg dhacay, ishorimaad nin ku dhintay baan lix u xukumaya inagu leh, 10kii taliya Casayr dilay ee xaafadan ahaa ee talada reer ku dilay ee badhaydhka ku dilay ee go'aanka ku dilay, aaway cadaaladii? Aaway 10kii dilay? Intaanu lixda Garxajis noo dilin, 10kana ka jawaabo badheerhka iyo talada reer ku dilay taliya Casayr. Garxajis dagaalka waanu ogeyn Ginaasa Hablood ka dhacay, dagaalkadiisa buuha. Lix baad sheegaysaa, haddii 10 loo xidho ma dilayno, wax ka soconayaana ma jirto, mana dhegaysanayno. Waana qorshe xaafaddu leedahay, iyadu wadato, iyadu inoo xukumayso, iyadu inaabayuusayso, iyadu noocan daynoo. Waa hadday jirto arrintaasi. Waxaa ka horraysa cadaalad iyo dilmo iyo hebel baa cid loo xukumaya. Cadaaladii Casayr ee 10ka nin ahayd, igu wallaahi maanta ninkama xidhna sida aan warka u dambeeya ka hayo. Odaygaana si kalsooniya u sii daayey, yidhi waa ilmaadeeraday, ma xidhnaanayaan. Habar Jeclana dee sidaasuunbaa loo eegay, inay niikinayaan baa la arkay, inay abayuusan yihiin baa la arkay, inaanay meel laba u socon baa la arkay, inay tabcaan yihiin baa la arkay, inay kollayba xaafadda leefayaan baa la arkay. Inoo ballaadhiya walaalayaal. Waxaan leeyahay ninka ila Garxajis baa la xukumay, saddex nin baa la xukumay, nin baa la xukumay. Waaritaanad waxaa noo xukumin, itaanad waxaa nooga warramin 10kii ninee Casayr dilay ee aad sii daysay ee badhna Turki ila joogo, badhna aad sirdoonka leexsanee dadka kuwa abayuuse kuugu jireen. Adeerkayow nooga warrama xaafadda. Qodobkaasaan weydiinaya. Ragga la leeyahay waa la xukuma waa Garxajis, waa hal ujeedo. Waxaa la arkay Garxajis iyo Habar Jeclo oo 80% isa soo fahmaya, siyaasadoodii isa soo waafaqayso, meel u wada socda. Habar Jeclo 60% dhallinyaraha taagan yihiin. War Garxajis kursiga maxaa loogu diidan yahay? War miyaanay reer Jeceljacaaq ahayn? War maxay tahay xaafadan keligeed nagu shaqaysanaysaa oo sidan wax loo eegay iyo cashuurihii iyo kastamadii iyo malabkii iyo waddooyinkii iyo hallaasigii iyo wixiiba xaafaday iyadu meelay leedahay ku urursatay, ummadda kalena Xasan bustaysan tahay oo abayuusantoo dilan tahay. Haddaad maqasho waxaa maskaxda ayaa laga dilay, maskaxda ayaa dube lagala dhacay, calaashaan waa la daqiijiyey. Reer Ceerigaabotole waxay odhan jireen muxuu ahaa? Waan bariijiyey, waanu bariijinay bay idhahdaan reer Ceerigaabo.
Waa yahay laka cadaalad iyo dil iga warramayow. 10kii nin ee isku xaafadda ahaa ee Casayr dilay, ee talada reer ku dilay, ee 10-ka sano xidhnaa, waryaa Habar Jeclay, miyaa haysan meel lagaga warramo? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, yankaray qaar hadda ila joogaan hadda oo aan dhaktarka ku soo arkay. Intii kale intuu sii daayuu sirdoonka leexsanee dadka u abayuusa. Dee cid kale ila aad looma abayuusa, Habar Jeclo dadka u badan ee la abayuuso ayuu ku dirtaa. Waa dadkii talada raggiinna ku dilay. Ninkaa taliyaahee cid ka qiimo badani aanay jirin raggii dilay nooca ayaa loo sii daayay. Yaa laga arkay? Yaa laga akhriyey? Yaa sidan isha loo geliyey? Yaa fartan la geliyey? Waa Habar Jeclo, cid kale maaha. Nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye, xaajadaada dhashaaday dishaa, xaajada dhowsataabi. Waa wax ku dul yaalla. Ama Dhulbahantoo degaankiisa ku dagaalamayay oolo, ama Hindi kale iga warran. Anigu waxaan idinku idhi, waryaahe, yaan durmaadna khaldan laguu garaacin. Gobolladaada iyo cashuurtii sida looga caydheeyey soo eeg. Gobolladaada iyo laamigoodu siduu yahay soo eeg. Sanduuqa JPLG ee dhagaalaha inta lagaa siiya soo eeg. Burco, Awdal iyo Ceerigaabo, saddexdaa Gabiilay baa ka dhaqaale badan. Saddexdaa Gabiilay baa ka dhaqaale badan. Soo eeg. Waa dulmi, waa la yaab taagan, waa abayuusnimayna haysata. Waar dagaalku bari inagama xigo. Waar safaynta iyo dhibaatada iyo halaagga iyo meesha in loo fiirsado laga dagaalamo u baahan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxa weeye waa halkaad garanayso. Yaan lagu qaldin, yaan qanaaya lagu istaarin, joori jalwa yaan Hindigii hore lagu gelin. Qanaayad waxaa la yidhahdaa heesaa macaanee Hindiga la socda. Waa qanaayadu waxaan kale. Dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrsataa abid. Waa wax idiin yaalla ee sidaa yara fudud raggii taliyihiinna talada ku dilay ee reeraysnaa ee talada ahayd ee laga shaqeeyey qoyar layska sii daayo. Berbere Habar Jeclada joogta labaa loo qaybiyey. Waa qayb basaasiina oo ta kale basaasta, oo wallaahay oo bilaahay oo tollaahaya, oo waa dad caana dadka basaasiin tahay. Waa Habar Jeclo dhanoo Berbere dadka jooga ka midii, oo reer dhanoo Berbere jooga wuxuu isugu baxay basaasiin. Kulli iyagaa